Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa alaabtan quruxda badan aa ujeedaan, maasha Allah. Waa alaab yar oo fudud oo guryaha laga helayo oo aad iyo aad u caafimaad badan, timaha aan ugu talgalay. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Alaabtan waa alaab vitamins badan leh, proteins, maasha Allah, waxyaabo badan ayay leedahay. Ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga ah. Inta waxaa ii yaalo waa maxay ahayd, okra ama baamiye saa u taqaaninba. Baamiyaha aad iyo aad ugu fiican yahay timaha. Wuxuu leeyahay vitamin A, C and K, sidoo kale calcium, potassium iyo nutrients badan ayuu leeyahay. Waxaas dhan vitamins waaye, timaha ayuu kugu yeelaa vitamins, timahaada qaleel ma noqonayaan. Sidoo kale agool kula dagaalamaa. Agool hadaa leedahay, alaabtan way ku anfacaysaa, insha Allah. Ka faa'iidaysi waa asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, baamiyaha lama soo koobi karo faa'iidooyinka uu leeyahay timaha, jirka, caafimaadka. Maasha Allah, aad iyo aad u wanaagsan yahay. Cuntooyinkana waa lagu darsadaa, jilbahana wuu u fiican yahay. Intan waxaa ii yaalo ukun hal xabo. Ukunta proteins badan ayay leedahay, timaha dhaldhalaal badan ayay kugu yeeleysaa, wayna ku dhadheereyneysaa, maasha Allah. Waa healthy, waana fiican tahay. Inta waxaa yaalo castor oil. Castor oilka, maasha Allah, waa aaday u wanaagsantahay saliidan, timaha way u fiican tahay, maasha Allah. Nafaqooyinka ayaan ka samaystaa. Intana gelkii ayaa ii yaalo, dacaartii aloe vera gel waaye, waa taqaaniin, qof kastuu garanayaa aan filayaa, insha Allah. Asxaabteyda, aloe vera maasha Allah aada u wanaagsan yahay, isagana wuu carfinaya alaabtan. Sidoo kale vitamins ayuu uu kugu yeelaya timaha, healthy ayay timaha kaaga dhigayaan intaan oo dhan, maasha Allah. Marka asxaabi, waa ujeedaan, kowda hore baamiyaha saas waa soo dhaqay, geeska ay kor iyo hoos leen ka jaray, dhaca saasa u jaraysaa, uma baahno. Kowda hore waa inaa baamiyaha yara hufsiisaa, dabka saartaa, kabacdi le inaa shiidaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, biyaan kusoo shubay, biyaha qiyaas waaye. Hal mar aan rabaa inuu huf soo dhow soo buro, kabacdi ayaan ka dejinaynaa, insha Allah. Marka asxaabteyda, halayla socdo. Waa ujeedaan baamiyihiisa u burayaan biyihii. Baamiyaha waxaa waaye waan jilcinaynaa lee, asaga oo aada sidiisa ah hadaa mashiinta ku shubtid, dhadhareerka iyo wixii vitaminska dhan ma ka helaysid. Marka xoogaa waa inaad jilcisaa, waana maasha Allah. Waa kaas, mashiinta ayaan kusoo shubay, waan dabka waan ka dejiyey. Marka asxaabteyda, waa kaasi la socda. Waa kana, waa kasoo dejiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Asaga dhan wuxuu noqday bibiyo, kaale iska arag, yaa caadi maa, aad uuna kulul yahay. Waa inaan yara sugaa wax yar, kadib waa isku soo laabanayna. Waa kan asxaabi, waa soo laabtay, weli waa kulul yihiin biyihii, laakiin waqti ayaa ordayo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan sameyneynaa ukuntii aan ku daray, maasha Allah. Ujeedaan siday u qurux badan yihiin alaabtan, nafaqadan, maasha Allah, timaha way qurxisaa, way ku dhadheereyneysaa. Soo tijaabiyaan ku oran lahaa, insha Allah. Waa ujeedaa, saliidan ku shubay 3 qaado oo saliidan, maasha Allah, ayadan caadi ma ahan. Markasta timaha ma marsadi, laakiin markaa nafaqooyinka sameyna waan ku daraa, maxaa yeelay way fiicanta, waa wanaagsanta saliidda, aad u wanaagsan tahay. Gelkana hal qaadaan ku daray, maxaa yeelay gelka alaabtan xoogoo caraf u yeelayaa. Sidoo kale maasha Allah timaha wuu bixiyaa, wejigana waa la marsadaa. Meel kasta waa ogtihiin, markasta waa idin soo geliyaa, markastana maaha markaan wejiga iyo ka waramayno waan soo geliyaa. Gelka aad iyo aad u wanaagsan yahay, qaleelka wejiga wuu baabi'iyaa, sidoo kale qaleelka timaha uu kaa baabi'inaysaa alaabta, maasha Allah. Qaleelka dhan ayay kaa saareysaa, cuncunna iskuma arkeysid. Sidoo kale agoolka tirada badan wuu kaa yaranayaa. Agoolkana waxaa keena saliidooyin noocyo badan oo agool keenaa jiro, laakiin midda hadda saa-idka uga warami karo waa saliidda zaytuunka. Saliidda zaytuunka agool badan ayay leedahay. Adiga muddo 3 bilood aan marsanayay, xoogoo agoolka tirada badan iyo cuncun tiro badanaa ka joogi waayay. Marka maasha Allah asxaabi, waa iska joojiyey, laakiin sideeda kale waa saliid barakeysan oo wanaagsan, cuntooyinka waa lagu darsadaa. Iska soo gata, cuntooyinka ku dardarsada, laakiin timaha maasha Allah ani kama helin. Saliidan ayaa maskiyaasha ku darsadaa, laakiin saliidda caadiga aan marsado oo caadada ii ah waa saliidda qumbaha, coconut oil.
Alaabtan best waa gelkan iyo labadan shay haddaa ku dartid nafaqooyinka aad sameysanaysid oo timaha, caadi ma ahan, caadi ma ahan. Timaha qurux ayay kaaga dhigayaan, maasha Allah. Marka soo tijaabiya alaabtan, ha laga faa'iideysto insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Waa alaab timaha idin bixineyso, qurux idinkaga dhigeyso, sidoo kale dhaldhalaal idinkugu yeeleyso. Alaab protein leh, vitamins badan leh, nutrients badan leh, maasha Allah tabaaraka raxmaan, laguma sheekeyn karo. Soo tijaabiya walaalahayga qaaliga ah. Gabdhaha timaha daataan, alaabtan waa idin anfici doontaa biidnillaah. Soo tijaabiya, waa alaab maasha Allah muhiim idin ah, maasha Allah. Cuntooyin badanna waa soo geliyay channelka, asxaabteeda qaaliga ah. Cuntooyin waxyaabo badan badana soo geliyay, maasha Allah. Marka maanta waxaa ii suurta gashay inaan idiin soo geliyo nafaqa yar, maadaama maalmahan cuntada cunto la idiin soo gelinayay. Waa inaa la balance gareeyaa cunto, nafaqooyin, sidoo kale iyo maskiyaal oo wejiga ugu talagalnay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, soo dhadhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Subscribe-ka noo saara, kabaleelkana taabta saa daawadaha ugu horeeya aada u noqotaan. Haddaa horey noola joogteen, like-ta dhac nagu siiya, sii share gareeya. Aada iyo aada u mahadsantihiin meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtaan. Alaabtaana soo tijaabiya insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ku guuleysan doontaan biidnillaah. Waa alaab nafaqa leh, nutrients badan leh, proteins badan leh, maasha Allah. Marka lagama sheekeyn karo, hala soo tijaabiyo. Timaha hadday kaa daataan, xataa haddaad timo yar leedahay oo rabto inay timaha kuu baxaan, alaabtan tijaabi, marso. Wiigii waxaa marsanaysaa wiigii hal mar, isbuuciyaan ka wadaa, 7dii beri hal mar marso insha Allah. Bil gudaheeda waxaan rajeynayaa inay timaha kuu hagaagi doonaan, kuu bixi doonaan, oona agoolka kaa joogsan doono. Agoolka saan kuugu sheegayba, iska jooji saliidda zaytuunka. Saliidaha ma garan karo, qof kasta oo choice uu leeyahay saliidaas inay ku anfacdo adi, laakiin hadday kuu fiicanta waa marsan kartaa. Xaggayga waa maya. Marka asxaabteyda, yaa la ismartiyeynin, videogan sii share gareeya, asxaabtiina kale lasii wadaaga insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogaan doontaan ood ka heli doontaan. Asxaabteeda quruxda badan, qiimaha leh, aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen iyo sida wanaagsan commentiyaasha wanaagsan igu soo qortaan. Ilaahay ajir xasanada idinka siiyo. Walaalahey khaaliga ah, waxaa rabtay inaan idiin soo geliyo maadaama uu Ramadaankii noo soo dhow yahay, commentkoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya insha Allah. Commentiyaasha dhan, commentka dhan, waxaa niyadiina ku jiro, ra'yigiina ah, commentka hoos igu soo qora insha Allah, waan idiin soo tixgelinayaa. Aada iyo aadna waad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo timekiina ay siiseen insha Allah. Videoan shalay soo geliyo qurux badan oo rooti sida sliceka loo sameeyo ugu fudud, qaab fudud aan u sameeyey rootiga sliceka ah, channelka shalay aan soo geliyey, kasoo faa-iideysta insha Allah. Linkiga qofkii rabo commentka hoose igu soo qoro, waan kuusoo gelinaya. Waa rooti oo aada u fudud, intaad dukaan kasoo gadan lahayd mid yaroo fresh ah ku tuuro, waa kaaliska arag eh. Marka insha Allah qofkii rabo linkiga hoos aa usoo dhigayaa, kasoo faa-iideyso insha Allah. Videogan hadduu ku cajab geliyo, like-ta dhac nagu sii. Aada iyo aada u mahadsantaa. Rootigan ayaan soo geliyey asxaabteyda, waa slice. Haddaad rabtid inaad baratid sida ugu fudud oo loo sameeyo sliceka, comment hoos igu soo qor, linkiga ayaan kuusoo dhigayaa. Videogaas shalay ayaan soo geliyey, hadda sawiraanta idin tusaya videogiisa shalay ayaan soo geliyey. Maasha Allah, dad badan ayaa la dhacay. Ee adiga haddaad tahay qof oo xoogahoo dhibaysa sida loo sameeyo sliceka ama roodhiga oo maxay eeday butterka la mariyo, comment hoos igu soo qor, waan kuusoo gelinayaa walaashay qaali. Aada iyo aadna waad u mahadsan tahay, maasha Allah, sida wanaagsan ay igu xiran tihiin. Alaabtana soo tijaabiya insha Allah. Haddana waan kasii tagaya sida intaa videogan videogiis ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.